Maanta waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku furno barnaamij cusub oo ku cusub macnihii waddanka, at the same time ku cusub annagaba nagu cusub Samadoon ahaan, oo ku saabsan hogaaminta hay-adaha Soomaaliyeed. Barnaamijka sidiisa waxaa macnihii ay ka dhalatay fikrad aada iyo aada saliim u ah oo ka timaaday madaxdii waddanka soo martay. Ujeeddadiisana waxaa weeye nin waliba oo madax maarkinoo noqday ama noqonaya hadda ama kuwii macnihii weliba kuwii soo maray taariikhiyan, marka madaxda qofka uu noqonayo wuxuu wataa macnihii aragti iyo fikrado iyo waxyaalo uu expect garaynayo. Markaas uu leeyahay macnihii shaqadaasi waad ku zaa'idin kartaa, waa ku badin kartaa, macnihii himi kalaa ku jira oo ka duwan macnihii kana caadiga ah. Mar allaala markuu shaqadii tago macnihii ninka madaxda ah, shaqadii wuxuu kala kulmayaa weji kaleeta ama wejigii hore mid lamida, macnihi waayo aragnimo badan ayuu halkaasi kala dhexlayaa oo xaqiiqda dhabta ah. Marka labadaas iyo talooyinka uu isaga markaas ku soo arkay uu ka soo jeedinayo fikriyan waxa ay tahay wixii laga sixi lahay, haddii wax la hagaajin karo la hagaajin lahay. Marka barnaamijkan insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa barnaamij isdaba joog ah oo Samadoon waxaan u qorsheennay jimco dhaaf inaan ka dhigno oo niman macnihii dadkii soo maray macnihii hay-adaha dowladda madaxda ka ah, wasiiradii, prime ministeradii, madaxweyneyaashii iyo xildhibaanadii guud ahaanba, macnihii inaan ku marti qaadno maalin waliba mid aan sidaasi lamid ah aan u wareysanno macnihii filitaanka uu filayay markuu meesha tegayey, xaqiiqduu kala kulmay iyo wuxuu ku talin lahaa, saddexdaasba macnihii inaan ka faa'iidayno. Marka barnaamijka ujeedadiisa hortore waa sidaa oo waa waxaa macnihii waa barnaamij cusub, ku cusub waddanka, weli aanan horey ma arkin oo hay-ada qabtay aynay jirin, Samadoonna ay maanta bilowday. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan barnaamijkaas halkan ka furno. Barnaamijka wuxuu leeyahay, sidaad la socotiin, xeer hoosaad yar oo aada iyo aada muhiim noo ah. Xeer hoosaadkaas waxaa weeye barnaamijkeena wax siyaasadoo ku jirto ma laha. Siyaasad wuu ka hadlayaa, laakiin siyaasad dhinac u janjeerto oo macnihii qolana lid ku ah ama qolana soo dhoweynayso ama qolo ma arkin oo xaglinayso ma laha. Macnihii wuu ka ilaalsan yahay. Su-aalihiinana waxaan rajaynaynaa sidaas si lamida inaad uga ilaalisaan, macnihii inaadan macnihii aanan noqon bias, macnii cidnana aanan la jirsan. Samadoon waa waxa weeye macad ka madax bannaan siyaasadda waddanka, macad ku talagalay inuu cilmi baaro, cilmi siyaasadeed, cilmi nabadgelyo iyo cilmi maarkinoo isku duubnaantii dadkii maarkinoo dhalinyarada weliba iyo dadka kaleeto sidii maskaxdooda wax looga soo ururin lahay bay ujeeddadiisa tahay. Sidaas awgeed waxaa macnihii muhiim noo ah inaad u aragtaan dhammaantiin xeer hoosaadkeena oo barnaamijkan leeyahay iyo barnaamijyadana kaleba ay leeyihiin inuu yahay mid ma arkinoo qolo gaara macnihii aanan weji ku hayn, aanan lid ku ahayn, aanan soo dhowaynin, aanan ku ammaanin guud ahaan. Waxaan rabnaa annaga xaqiiqdii dhabtaheed inaan ogaano. Xaqiiqda dhabta kuma ogaan kartid markaa qof jeceshahay, qofna aad neceb tahay. Xaqiiqda dhabta waxaad ku ogaan kartaa markaa dhadhexaad tahay oo qalbi saafi aad haysatid oo aad kala ogaan kartid waxaan maxay tahay, ujeeddadeeda muxuu yahay, maxaa saas loo yiri, maxaa ka dambeeya, maxay mustaqbal u leedahay ummaddii. Meesha aan u soconno marka waxaa weeye mustaqbal dheer oo aada u dheer, aanu ku koobnayn macnihii waxa yaroo shirki yaroo maanta aan isugu imaanayno. Uu ku mahadsan yahay wasiirka maanta maarkan oo meeshaan nagala soo qayb galay oo arrintaa noogu furayo. Wasiirka taladiisii iyo aqoontiisii cilmigu maanta nagu zaa'idiyo ma noqonayso mid ku ekaanaysa sanooyinkan iyo sanooyinka soo socda. Waa wax rikoor garoobayo aan ku haynayno macadka Soomaalina maalinkay u baahato ee la soo bixi karto, laga faa'iidaysan karo oo la dhihi karo macnihii wasiirkaas baa taariikhdaasi saas saas yiri. Ma aha macnihii wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, wixii sii dhalay inaan ka hadlayno, macnihii in la dhaxli karo cilmigiisi iyo aqoontiisi.
In idinka su-aalihiinii la dhaxli karo, in waayo aragnimadii iyo aqoontii iyo meesha waxaan isugu nimid iyo macnihi waxaan isugu macnihi talooyinka aan lafa gureyno ay noqon karaan kuwa dhaxalgala. Marka hadalka inaan badiyo ma rabo. Ujeedka waxaa weeye barnaamijkan waa barnaamij socon doono oo ujeeddadiisu tahay hogaaminta hay-adaha dowladda, weliba filitaankoodii, xaqiiqda ay la kulmeen iyo talooyinka ay soo jeedin lahaayeen kusoo kooban macnihii guud ahaan markii laga hadlo barnaamijka. Sidaas darteed waxaan aada iyo aada ma arkin oo mar labaad aan rabaa inaan halkan ugu mahadnaqo Wasiir Maxamed Mukhtaar oo haddana ma arkin oo Ilaah hadduu yidhaahdo.
Wasiirka, shidaalka Soomaaliya, geeska amba juqraafi ahaan meeshaan ku naano amba geopoliticska, maxaa saameyn oo nagu yeelan karaa geeska meeshaan ku naalno iyo dadka waddamanka nagu hareereysan? Su-aasha koowaad waa taas, amba dib u dhac ay nagu keeni karaan. Su-aasha kale waxaa weeyaan heshiiska Baydhabo, maadaama dastuurka uu yahay qabyo weli yahay, haddii teeramada soo socota aan dastuurka la dhammaystirin, ma dhaqan geli karaa heshiiskaas oo ma noqon karaa mid heshiisya kaloo caalamiya oo lala geli karo oo dastuurka uusan weli hadduusan dhammaystirnayn?
Wuxuu sheegay heshiiskii uu ka dhacay Baydhabo in loo qabsaday shidaalka 55 iyo 45. Ma jira miyaa dastuurka ma qeexay dastuurkeenna qaabka loo qaybsanayo shidaalka?
Su-aasheeda haddii aan si guud aan u gudagalo ama aan soo koobo, sida aan wada ognahay, iskuullada waxaa ka jira gumaysi dadban oo dhanka maadooyinka la qaata ah. Weli ma arkin intaan iskuul dhiganayay wax qof shidaalka i bara. Marka waxaan rajeynaa, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, intii aad joogtay wasaaradda, ma jirtay wada tashiyo badan aad la samaysay wasaaradda waxbarashada oo ku aadan in aan baranno shidaalka iyo waxyaabaha dalkeena muhiimku ah?
Na siiyey, laakiin wasiir, haddaan qiimeeyey presentationkaagii, waxaan rabaa balsaan u qiimeeyey inaan ku saxsanay inaad khaldanahay inaad ila aragto. Markaad sheegtay dhibaato, challenge badan baad sheegtay, tabardaraad sheegtay, ammaan daraad sheegtay, institution habacsanaan oon jirin baad sheegtay. Intaas markii la isku daro iyo shidaalka soo saarkiisa oo wax badan u baahan, fariintaadu miyaanay muujinayn inaan Soomaaliya aanay habbooneen hadda in shidaal soo saaritaankiisa laga hadlo? Thank you very much.
Marka hore wasiirka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay cilmigii fara badnaa oo aad ka hadashay iyo waxyaabaha aa nala wadaagtay. Hal su-aaloo koobanaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Waxaa jiro misconceptions laga aaminsan yahay ee shidaalka Soomaalida ay ka aaminsan yihiin. Halka su-aal waxay tahay, Soomaalida waxay dhahaan haddii shidaal lasoo saaro ama macdan lasoo saaro, wadanka dhibaata ka dhaceyso, cimiladii xumaanayso, dhulgariira dhacayo, waxyaaba badan ee saameyn ah uu ku yeelanaa. Taas ma saxantaan leenaha?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ah, khayr Allah siiyo. Soomaalida waxyaale iska rumaysan tahay ayaa jira oo la leeyahay shidaalka Soomaaliya waa la baari lahaa, laakiin sharikado waaweyn oo Maraykana iyo awal ayaa heshiisyo waagii Siyaad Barre iyo waagii ka horreeyeyba la galay. Waxa marka xoogaa cagta nagu haya iyagaa ka mid ah. Marka wax noocyadaasoo kale raadadkaa ma aragtay? Waxaa kaloo la sheegaa pressure oo indirect ah inay dowladaha Gulf stateska ay ka jiraan oonan ogoleen Soomaaliya inay wax laga soo saaro. Intaad joogtay wax dareen noocaasa ma ku soo galeen? Waa mahadsantahay.
Abuuri karaa keliya haddii si sax looga faa'iidaysto, laakiin haddaan si sax looga faa'iidaysan, macnaha faqri kaama saaraya. Macnaha maanta Congo waa wadan intaas macdan leh, shidaal leh, soo saareeyay, laakiin muu malaynayo in maanta lagu tilmaamayo inuu yahay faqri. Dubay maanaa hadda shidaal uu ka dhamaa. Dubay shidaal waxay kasoo gadataa Abu Dhabi kasoo gadataa iyo banaanka keensataa. Already shidaalkeed waa isticmaalsa, waa ka gudubtay. Laakiin maxay samaysay? Way ka faa'iidaysatay dhaqaalaheeda, diversification of economy ku samaysay. Shidaalku uu ka dhamaaday, mana u baahna hadda, way ka gudubtay. So marka wax badan waxay ku xiran yihiin horta sida loo isticmaalo ayay ku xiran yihiin. Arrinta oo Baydhabo, macnaha in dowlad goboleedyada dowladda dhexe wada hadlaan oo wax lagu heshiiyo waa step in the right direction, laakiin macnaheedu maaha inuu dhammaaday, sababtoo ah wax walba oo lagu soo hadlo waa in la mariyo hay'adihii dowladda ee quseysay, macnaha golihii wasiirada la mariyo, baarlamaanka la mariyo, wixii si ay u noqdaan wax saxa. Qaybo ka mid ah marka heshiisyadan waxay aadi doonaan haddii la yidhahdo dastuurka ayay aadi doonaan. Marka ma filaayo Baydhabo agreement keliya inta lasoo qaato in la yidhahdo kaas aan ku dhaqaynaa, macnaha ma filaayo. Macnaha hay'ado dowliya jiro oo saxa, wixii heshiisoo lasoo gaaro u baahan in la marsiiyo, u baahan sharciga in la marsiiyo, laakiin haddii kale waxay iska noqonaysaa wixii macnaha culays ayay keenayaan. Arrinta waxbarashada runtii waa duruufaha ka jiray dalka ayaa waxay keenayaan In dabcan Doctor Liibaan iyo rag badan oo waxbarashada iyo Aweys iyo raggaa joogo, in maanaa waxyaabaha qaarkood aan culays kala saaran. Maanaa hadda statistical marka la fiiriyo, social science-ka wuu ka badan yahay, maanaa waxaan pure science wuu ka badan yahay. Waxaana keenaya duruufaha markaas jira ayaa keenaya. Markaan imaanay waan dareemay in arrintaas ay jiraan. Waxaan ku faraxsanahay in aan 15 arday u dirnay Banaadir University si ay kaga bartaan geology ay kaga bartaan. 15-kana ay yihiin shaqaalaha wasaaradda ay yihiin, ay fasax ka qaataan wasaaradda shaqadooda ayagoo wata, ay laakiin ka qayb galaan jaamacadda si ay usoo bartaan geology usoo bartaan. Sidoo kale maanaha Shell, Exxon Mobil waxaan kula heshiinay inay scholarship noo siiyaan, maanaha dad ay noo siiyaan, ayna noqdaan tartan xur ah oo xalaal ah oo aan anaga aanan shaqo ku yeelan. Waxaan ku faraxsanahay manaha qofka kulligiin wada taqaanaan, Doctor Cali, Muqdisho University wiilkiisa, inuu ka mid ahaa ardaydii ku guuleysatay waxbarashadaas. Maanta uu soo dhameeyey, wasaaraddan uu joogo, oo manaha uu kusoo qaatay abadi dandiya lagu kala qaadanayo. So marka maadaama anaga aanan haysan hayadihii loo baahnaa, waxaan isku daynay bannaanka inaan ka helno, kuwii aan heli karnayna dalka gudihiis inaan dalka gudihiisa aan ku tababarno. Arrinta oo environmentiga, manaha waa loo baahan yahay environment, ama ha noqoto xoolo ha noqoto, ama kalluumaysi ha noqoto, ama bani aadamka ha noqoto. Hadda Kenya oo kale, haddii aad rabto petrol station inaad furato, iskaba dhaaf shidaala baaraysa oo qodaysa oo iskaba dhaaf, haddii aad rabto petrol station inaad furato, kow waxaa lagaaga baahan yahay environmental impact assessment inaad soo samayso oo aad warqad ka soo qaadato. Waxaa la fiirinaa baabuurta imaan doonto, buuqa ay abuuri karaan, pollutionka ay samaynayaan, oilka iyo oil macnaha gaaska laga bedela, macnaha bani aadamka meesha imaanaya, waxaasoo dhan la fiirinaa. Waa petrol station marka la furayo. Imagine marka la yiraahdo shidaala la soo saara, marka wuxuu u baahan yahay environmental impact assessment badan ayuu u baahan yahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in horta sharciga la sameeyo, maanaa environmental actiga in la sameeyo, then environmental agency la sameeyo oo madax bannaan oo arrimahaas la socoto ayaan looga maarmayn. Manaha negative effectiga uu shidaalka sameynayo, hadday hadalkayga ku jirtay, haddii wanaag loo isticmaalo, waa internetka oo kale. Internetka wanaagna waa u isticmaali kartaa, xumaan waa u isticmaali kartaa. Haddii uu Ilaahina waafajiyo oo aan shidaalkeena ugu faa'iidana sida fiican, maanaa wuxuu noqonaa waddankan wuxuu ku faqri wuxuu noqonaa. Laakiin haddii si xun loo isticmaalo, waxaa laga yaabaa colaad iyo dhibaato iyo waxaan loo joogay inuu keeno. Hadda kahor waxaa dhacday, waxaan tagay Garowe, Allah u naxariiste madaxweynihii hore Puntland ayaan la kulmay intuuna dhiman ka hor, waa Cadde Muuse. Marka waa sheekaysanay, wuxuu yidhi: "Aniga aabbe Singaleer u shaqayn jiray, adeero, hal shay aan kaa barayo," yidhi, "fadlan intaana dhiman ka hor 1 litir oo shidaal soo saara." Laakiin nasiib darra macnaha ma dhiman, waa asagana Allah u naxariis ku dhintay. Macnaha waxaan ka wadaa hamiya dadka Soomaalida u qabaan. Asaga aabihiisa Singaleer u shaqayn jiray. Singaleer waa shirkadda ugu horreysay koonfurta Soomaaliya ka shaqeysa, waa 56-dii meelahaas ay shaqayn jirtay. Marka mar walba hami waa u qabnaa inaan shidaalkeena ka faa'iidaysano, laakiin waxyaabo badan ayay ku xiran tahay oo ka jiro. Manaha arrinta oo qaybsiga oo shirka Baydhaba 55 45ka, manaha waxaan filayaa sida hadaata aan sheegay waa step in the right direction, laakiinse mana waxyaabo badan oo wuxuu u baahan yahay turxan bixin ayuu u baahan yahay. Oo haddii la yidhaahdo hadda marka inay dowladda iyo dowlad goboleedyada ay sii wadi doonaan, manaha sida hadaata aan sheegayne, inaan purely la dhihin adiga 50, 40, 60, 70 aa leedahay, ee lagu xiro federation responsibility-ga. Warheedha waddankan maxaa adiga mas-uul ka noqonay manaha, laakiin aniga wax mas-uuliyad ma qaadayo, sharekayga hala siiyo keliya, mana wax macno badan oo ay samaynaysa mala. Midda kalena waa in la tixgeliyo manaha kuwa aan waxaan macquul ahayn in si siman loogu wada helo shidaalka dowlad goboleedyada. Macquul maaha, waa la kala badnaan doonaa. Waxaa suurtagal qaarkood inaan waxba laga helin. Ayaga laftooda waxay u baahan yihiin tixgelintooda in la siiyo u baahan yihiin, sida loo kala badan yahay populationka loo kala badan yahay. Marka waxyaabahaas badan oo dhan ayaa loo baahan yahay in tixgelin lagu sameeyo. Manaha arrinta ah manaha dowladda federaalka keligeed xaq ma u leedahay in ay maamusho? Manaha shirka heshiiska Baydhabo wax ka soo baxay, waxaan filaa haddii aad akhriseen, wuxuu leeyahay kheyraadka Soomaaliya waxaa wada leh dadka Soomaaliyeed, waxaana wakiil ka ah dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada, waxaana isla maamulaya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada. So marka taa automatically marka waxay muujinaya inay joint ownership iyo joint management inay tahay ayay muujinaysaa. Arrintii ahayd macnaha Doctor Liibaan uu weydiiyo ahayd macnaha 1990-ka heshiisyadii la galay saameyn ma lagu leeyahay? Dabcan markii macnaha 1990-kii wadamada shidaalka soo saari jiray adduunku waa xadidnaayeen, laakiin ninka maanta Exxon Mobil xukumo iyo dadka Shell xukumo, subaxii markay soo kacaan maapka adduunka ay fiiriyaan, almost hadda Africa oo dhan 54 waddan waay. Waxaa laga yaabaa 30 waddan ka mid hadda inay shidaal soo saaraan. Maanaa technologyga adduunku wuu sii bartay.
Manaha awal straight loo qodi jiray, hadda side loo qodaa, fractional sameeya, waxyaabo fara badan la sameeya. Marka baahidii loo qabay manaha maanta looma qabo shidaalka. Sidoo kale adduunka technology kala kusoo kordhayo oo macnaha waxaan la yaqaana manaha alternative energy, manaha oo ama solar ha ahaado ama ha ahaado wind ha ahaado, ayaa soo koraya. So marka laftigooda saameyn ayay leeyihiin. Marka ma filayo inay shirkadaha, laakiin shirkadaha waxay fiirinayaan waa business people, waa imisa iga galayso, imisa aan iska helaa. Sidoo kale marka macnaha uu downtown uu ku jiro, macnaha shidaalka uu depressed yahay oo fuusadii hadda markii la gadayo 140 oo kale, macnaha shirkadaha dhan waxay ku dhiiranayaan markaas inay shidaalka ay soo sahmiyaan. Laakiin haddoo kale markuu 55 iyo 50 iyo marayo, macnaha qofkii wuxuu ka fikiraya macnaha qarashka kaa galaayo, waqtiga kaa galaayo, riskiga aa qaadanayso ayadan dhibkeeda. Midda kale, macnaha Soomaaliya caqabadaha oo annagana hor yaalla waxaa ka mid ah oo Cali Aadan arrintiisaan kusoo laabana. The more adiga shuruuc kaa maqan yihiin, shirkadaha ku imaanaya waa the higher premiumka ama insurance ay bixinayaan. Fiiri, shirkadahan intay iska imaadaan iskama sameeyaan wax, kulligood insurance ku jiraan. Maanaa ayaga dhaqankooda waxaa waaye wax walba aad samaynayso insurance aa gelinaysaa, si haddii ay wax qadamaan cid kale ay mas'uuliyadda u qaado. Ayagana marka maxay sameynayaan shirkadihii waddanka waa imaanaya, ma leeyihin sharci maya, environmental see ka yihiin xagga, maxay kan kale ka yihiin maya, xagga ma soma. Okay, automatically premium kor u kaco. Premiumka markuu kor u kaco, insurance markuu kor u kaco, shirkaddii inay marka maalgashato xoogaa kuma dhiiranayso. Macnaha waxay ka fikiraysaa macnaha qarashkiyaa ku badnaana. Arrintan ah manaha wadamada golofka iyo saameyn ma lagu leeyahay, saadaati sheegay, kulli saameyn waa isku wada leeyahay. Laakiinse maanaha hadda caalamkii oo dhan shidaal soo saar isu wada bedelooya. Marka macno badan ma samaynayso Soomaaliya ka celina keligeed inay soo saarto, ayadoo Ethiopia soo saaraysa, Kenya soo saaraysa, Uganda soo saaraysa, Tanzania soo saaraysa, Mozambique soo saaraysa and so on, ilaa iyo kor aa ka aadoo dhan ay soo wada saarayaan, ilaa iyo Gabon aa ka tagto. Caqabadii mid mid inta u dul istaaga aan u sharxo. Caqabadaha aan sheegnay kuwan ayaa ka mid ah, maanaa in dadka is aaminsan lahaayeen, dadka in shuruucda dhiman yihiin. Marka halkan fadlan ka fiirso wixii caqabadaha hadday tahan hore u sheegnay. Marka waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa. Arrinta oo geopoliticska effect ma ku samaynaysaa? Sideedaba macnaha adduunyada dhan macnaha waa la isku wada xiran yahay. Laakiinse haddii aad arrin ka fiiriso in aad tiraaha Maraykanaa na haysto, Ruushaa na haysto, xaggay ka dhacda aad ka bilowdo oo adigii aad macnaha diiddo inaad wada hadashaan, wax isku darsataan, wax wada yeelataan, haddee macnaha qayb ka mid a waalida unbay noqonaysaa. Macnaha waa la wada saameyn, saameyn waa isku wada leeyahay. Laakiin hadda horta waxaan u baahanna waxay tahay annaga Soomaali ah inaan wada hadalno, annaga Soomaaliya wax ku heshiino. Then markaas kadib haddii inta cid noo imaada ay tiraa ma samayn kartaan, waa arrin kale. Laakiinse maanaa yaanan bilaabin inaan annaga mas'uuliyadda inta iska leexino aan dad kale qoorta u saarno, balaaya qoorta noogu jirto oo na haysatee, annaga macnaha iskale, annaga aan wada hadalno, annaga aan yeelno. So marka ma filaayo inaan arrintaas aan cid kale aan ku riixi karno. Midda ah waqtiga, macnaha time frameka kor u laabo. Macnaha waqtiga aan ka hadalno waa kan. Maanaa waxaan dhahaa 2 sano waa seismic data inta la aruurinayo, hal sano ilaa iyo 4 sano waa macnaha production, macnaha exploration stage waaye, macnaha 2 sano ilaa iyo 10 sano waa macnaha production stage waaye, then development yaa loo gudbaa. So marka fadlan kan ayaad u isticmaali kartaa as a guide, ma definite ma, as a guide waqtiga ay Soomaaliya shidaalka soo saari karto. Haddii aad ka hadlayso macnaha Garacad wixii ka hooseeya ilaa iyo Kismaayo dusheeda haddaad ka hadlayso oo aad ka hadlayso offshore, already seismic data taala, datada way taalaa. Maanaa uma baahno labadii sano oo datada la aruurinayo, uma baahno, automatically waxay u gudbaysaa manaha exploration stage ay u gudbaysaa. Laakiin haddii aad ka hadlayso dhul aanan sahmin laga samayn, then waxaa loo baahan yahay in sahmin laga sameeyo oo data laga aruuriyo, waqtiga qaadanaysaa, kadib baa waxaa loo gudbaa. Hadda even hataa kan waxaa ku dhex jiro macnaha hadda 2D bas waa la sameeyey, wax 3D la yiraah jirto oo ayadana la sameeyo. So marka waxay ku xiran tahay dhulka aad ka hadlayso, but laakiin kan ayaa waxu isticmaali kartaa as a guide ayaa u isticmaali kartaa. Cabdi Aadan, macnaha su'aalo badan oo waxaa jirto isu dhadhawaa, laakiin taadoo kale ee soo wada matalaya. Nigeria gobol ka mid ah shidaal ayuu soo saaraa. For the last 30-ka sano ama 20-ka sano ugu dambeynay shidaal uu soo saarayay. 1400 oo cunug oo deegaankaas degan hal cunug ayaa secondary school ka aado. 1400 oo cunug hal cunug bes ah ama hal qof ayaa wuxuu ka aadaa secondary school ka aado. Waa qiyaas kartaa macnaha duruufta ka jira. Shidaal wuu soo saaraa. Waddanka Norway manaha iska dhaaf lacagta uu ka abuuray shidaalka, iska dhaaf lacagta sovereignty fund wax la yidhaahay qabaan, oo lacagta shidaalka ka soo baxda 70% waxay geliyaan sovereignty fund wax la yidhaahay. Sovereignty fundka marka loogu shaqeeyaa 2015kii quarterkii ugu horreeyay, saddexdii bilood ugu horreysay, lacagta ay u dhashay waxay noqotay $8.1 billion ay noqotay. Marka manaha in la soo saaray, inaan la soo saaran, wax badan horta waxay ku xiran yihiin hadba sida loo maamulo.
Maanaha Soomaaliya hadalkii kow waxaan ku bilaabay, haddii la rabo in ay faqriga ka baxdo, laba shay mid waa inay dhacdo: ama khayraadka shidaalka waa inay ka faa'iidaysto iyo macdantii waxaa, ama kalluumaysigeeda inay ka faa'iidaysto. Macnaha mashruuc lagu kaalmeeyey iyo xagga macnaha qolo funding-ka keenaysa, waxaas waddan kuma faqri baxo. Maanaa waddanka waa inuu massive investment, maanaa waxaa la yidhaha macroeconomic trigger. Maanaa haddii la rabo dhaqaalaha inuu ciyow dhaqaaqa, haddii la rabo, waa inay macnaha khayraadka ay leedahay laga faa'iidaystaa. Laakiin wuxuu kaas wax abuuri karaa keliya haddii si sax looga faa'iidaysto. Laakiin haddaan si sax looga faa'iidaysan, macnaha faqri kaama saaraya. Macnaha maanta Congo waa waddan intaas macdan leh, shidaal leh, soo saareeyay, laakiin muu malaynayo in maanta lagu tilmaamayo inuu yahay faqri. Dubay maanaa hadda shidaal wuu ka dhamaa. Dubay shidaal waxay kasoo gadataa Abu Dhabi kasoo gadataa iyo banaanka keensataa. Already shidaalkeed waa isticmaalsa, waa ka gudubtay. Laakiin maxay samaysay? Way ka faa'iidaysatay dhaqaalaheeda, diversification of economy ku samaysay. Shidaalku uu ka dhamaaday, mana u baahna hadda, way ka gudubtay. So marka wax badan waxay ku xiran yihiin horta sida loo isticmaalo ayay ku xiran yihiin. Arrinta oo Baydhabo, macnaha in dowlad goboleedyada dowladda dhexe wada hadlaan oo wax lagu heshiiyo waa step in the right direction, laakiin macnaheedu maaha inuu dhammaaday, sababtoo ah wax walba oo lagu soo hadlo waa in la mariyo hay'adihii dowladda ee qusaysay, macnaha golihii wasiirada la mariyo, baarlamaanka la mariyo, wixii si ay u noqdaan wax saxa. Qaybo ka mid ah marka heshiisyadan waxay aadi doonaan, haddii la yidhahdo dastuurka ayay aadi doonaan. Marka ma filaayo Baydhabo agreement keliya inta la soo qaato in la yidhahdo kaas aan ku dhaqaynaa, macnaha ma filaayo. Macnaha hay'ado dowliya jiro oo saxa, wixii heshiisoo lasoo gaaro u baahan in la marsiiyo, u baahan sharciga in la marsiiyo. Laakiin haddii kale waxay iska noqonaysaa wixii macnaha culays ayay keenayaan. Arrinta waxbarashada runtii waa duruufaha ka jiray dalka ayaa waxay keenayaan in dabcan Doctor Liibaan iyo rag badan oo waxbarashada iyo Aweys iyo raggaa joogo, in maanaa waxyaabaha qaarkood aan culays kala saarin. Maanaa hadda statistical marka la fiiriyo, social science-ka wuu ka badan yahay, maanaa waxaan pure science wuu ka badan yahay. Waxaana keenaya duruufaha markaas jira ayaa keenaya. Markaan imaanay waan dareemay in arrintaas ay jiraan. Waxaan ku faraxsanahay in aan 15 arday u dirnay Banaadir University si ay kaga bartaan geology, ay kaga bartaan. 15-kana ay yihiin shaqaalaha wasaaradda ay yihiin, ay fasax ka qaataan wasaaradda shaqadooda ayagoo wata, ay laakiin ka qayb galaan jaamacadda si ay usoo bartaan geology usoo bartaan. Sidoo kale maanaha Shell, Exxon Mobil waxaan kula heshiinay inay scholarship noo siiyaan, macnaha dad ay noo siiyaan, ayna noqdaan tartan xur ah oo xalaal ah oo aan anaga aana shaqo ku yeelan. Waxaan ku faraxsanahay macnaha qofka kulligiin wada taqaanaan, Doctor Cali, Muqdisho University wiilkiisa, inuu ka mid ahaa ardaydii ku guuleysatay waxbarashadaas, maanta uu soo dhameeyey, wasaaraddan uu joogo, oo macnaha uu kusoo qaatay abadi iyo dandiya lagu kala qaadanayo. So marka maadaama anaga aanan haysan hay'adihii loo baahnaa, waxaan isku daynay bannaanka inaan ka helno, kuwii aan heli karnayna dalka gudihiis inaan dalka gudihiisa aan ku tababarno. Arrinta oo environmentiga, macnaha waa loo baahan yahay environmentiga, ama ha noqoto xoolaha ha noqoto, ama kalluumaysi ha noqoto, ama bani aadamka ha noqoto. Hadda Kenya oo kale, haddii aad rabto petrol station inaad furato, iskaba dhaaf shidaala baaraysa oo qodaysa oo iskaba dhaafba, haddii aad rabto petrol station inaad furato, kow waxaa lagaaga baahan yahay environmental impact assessment inaad soo samayso oo aad warqad ka soo qaadato. Waxaa la fiirinaa baabuurta imaan doonto, buuqa ay abuuri karaan, pollutionka ay samaynayaan, oilka iyo oil macnaha gaaska laga bedela, macnaha bani aadamka meesha imaanaya, waxaasoo dhan la fiirinaa. Waa petrol station marka la furayo. Imagine marka la yiraahdo shidaala la soo saara, marka wuxuu u baahan yahay environmental impact assessment badan ayuu u baahan yahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in horta sharciga la sameeyo, maanaa environmental actiga in la sameeyo, then environmental agency la sameeyo oo madax bannaan oo arrimahaas la socoto ayaan looga maarmayn. Manaha negative effectiga uu shidaalka sameynayo, hadday hadalkayga ku jirtay, haddii wanaag loo isticmaalo, waa internetka oo kale. Internetka wanaagna waa u isticmaali kartaa, xumaan waa u isticmaali kartaa. Haddii uu Ilaahina waafajiyo oo aan shidaalkeena ugu faa'iidana sida fiican, maanaa wuxuu noqonaa waddankan wuxuu ku faqri wuxuu noqonaa. Laakiin haddii si xun loo isticmaalo, waxaa laga yaabaa colaad iyo dhibaato iyo waxaan loo joogay inuu keeno. Hadda kahor waxaa dhacday, waxaan tagay Garowe, Allah u naxariiste madaxweynihii hore Puntland ayaan la kulmay intuuna dhiman ka hor, waa Cadde Muuse. Marka waa sheekaysanay, wuxuu yidhi: "Aniga aabbe Singaleer u shaqayn jiray, adeero hal shay aan kaa barayo," yidhi, "fadlan intaana dhiman ka hor 1 litroo shidaal soo saara." Laakiin nasiib darra macnaha ma dhiman, waa asagana Allah u naxariis ku dhintay. Macnaha waxaan ka wadaa hamiya dadka Soomaalida u qabaan. Asaga aabihiisa Singaleer u shaqayn jiray. Singaleer waa shirkadii ugu horreysay koonfurta Soomaaliya ka shaqeysa, waa 56-dii meelahaas ay shaqayn jirtay. Marka mar walba hami waa u qabnaa inaan shidaalkeena ka faa'iidaysano, laakiin waxyaabo badan ayay ku xiran tahay oo ka jiro. Manaha arrinta oo qaybsiga oo shirka Baydhaba 55 45-ka, manaha waxaan filayaa Sida hadaata aan sheegay, waa step in the right direction, laakiinse maanaa waxyaabo badan oo wuxuu u baahan yahay turxan bixin ayuu u baahan yahay. Oo haddii la yidhaahdo hadda marka inay dowladda iyo dowlad goboleedyada ay sii wadi doonaan, maanaa sida hadaata aan sheegayne, inaan purely la dhihin adiga 50, 40, 60, 70 aa leedahay ee lagu xiro federation responsibility-ga. Warheedha waddankan maxaa adiga mas-uul ka noqonay manaha, laakiin aniga wax mas-uuliyad ma qaadayo, share-kayga hala siiyo keliya, maanaa wax macno badan oo ay samaynaysa mala. Midda kalena waa in la tixgeliyo manaha kuwa aan waxaan macquul ahayn in si siman loogu wada helo shidaalka dowlad goboleedyada. Macquul maaha, waa la kala badnaan doonaa. Waxaa suurtagal qaarkood inaan waxba laga helin. Ayaga laftooda waxay u baahan yihiin tixgelintooda in la siiyo u baahan yihiin, sida loo kala badan yahay, populationka loo kala badan yahay. Marka waxyaabahaas badan oo dhan ayaa loo baahan yahay in tixgelin lagu sameeyo. Manaha arrinta ah manaha dowladda federaalka keligeed xaq ma u leedahay in ay maamusho? Manaha shirka heshiiska Baydhabo wax ka soo baxay, waxaan filaa haddii aad akhriseen, wuxuu leeyahay kheyraadka Soomaaliya waxaa wada leh dadka Soomaaliyeed, waxaana wakiilka ah dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada, waxaana isla maamulaya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada. So marka taa automatically marka waxay muujinaya inay joint ownership iyo joint management inay tahay ayay muujinaysaa. Arrintii ahayd macnaha Doctor Liibaan uu weydiiyo ahayd macnaha 1990-kii heshiisyadii la galay saameyn ma lagu leeyahay? Dabcan markii macnaha 1990-kii wadamada shidaalka soo saari jiray adduunku waa xadidnaayeen, laakiin ninka maanta Exxon Mobil xukuma iyo dadka Shell xukuma, subaxii markay soo kacaan maapka adduunka ay fiiriyaan, almost hadda Africa oo dhan 54 waddan waay. Waxaa laga yaabaa 30 waddan ka mid hadda inay shidaal soo saaraan. Maanaa technology-ga adduunku wuu sii bartay. Manaha awal straight loo qodi jiray, hadda side loo qodaa, fractional sameeya, waxyaabo fara badan la sameeya. Marka baahidii loo qabay manaha maanta looma qaba shidaalka. Sidoo kale adduunka technology kala kusoo kordhayo oo macnaha waxaan la yaqaana manaha alternative energy, manaha oo ama solar ha ahaado ama ha ahaado wind ha ahaado, ayaa soo koraya. So marka laftigooda saameyn ayay leeyihiin. Marka ma filaayo inay shirkadaha, laakiin shirkadaha waxay fiirinayaan waa business people, waa imisa iga galayso, imisa aan iska helaa. Sidoo kale marka macnaha uu downturn uu ku jiro, macnaha shidaalka uu depressed yahay oo fuusadii hadda markii la gadayay 140 oo kale, macnaha shirkadaha dhan waxay ku dhiiranayaan markaas inay shidaalka ay soo sahmiyaan. Laakiin haddoo kale markuu 55 iyo 50 iyo marayo, manaha qofkii wuxuu ka fikiraya macnaha qarashka kaa galaayo, waqtiga kaa galaayo, riskiga aa qaadanayso ayadan dhibkeeda. Midda kale macnaha Soomaaliya caqabadaha oo annagana hor yaalla waxaa ka mid ah, oo Cali Aadan arrintiisaan kusoo laabana, the more adiga shuruuc kaa maqan yihiin, shirkadaha ku imaanaya waa the higher premiumka ama insurance ay bixinayaan. Fiiri, shirkadahan intay iska imaadaan iskama sameeyaan wax, kulligood insurance ku jiraan. Maanaa ayaga dhaqankooda waxaa waaye wax walba aad samaynaysa insurance aa gelinaysaa, si haddii ay wax qadamaan cid kale ay mas-uuliyadda u qaado. Ayagana marka maxay sameynayaan shirkadihii waddanka waa imaanaya, ma leeyihin sharci may, environmental see ka yihiin, xagga maxay kan ka yihiin, maya xagga ma sama. Okay, automatically premium kor u kaco. Premiumka markuu kor u kaco, insurance markuu kor u kaco, shirkadii inay marka maalgashato xoogaa kuma dhiiranayso. Macnaa waxay ka fikiraysaa macnaa qarashkiyaa ku badnaana. Arrintan ah manaha wadamada Gulfka iyo saameyn ma lagu leeyahay? Saadaati sheegay, kulli saameyn waa la isku wada leeyahay, laakiinse maanaha hadda caalamkii oo dhan shidaal soo saar isu wada bedelooya. Marka macno badan ma samaynayso Soomaaliya ka celina keligeed inay soo saarto, ayadoo Ethiopia soo saaraysa, Kenya soo saaraysa, Uganda soo saaraysa, Tanzania soo saaraysa, Mozambique soo saaraysa, and so on, ilaa iyo kor aa ka aadoo dhan ay soo wada saarayaan, ilaa iyo Gabon aa ka tagto. Macnaha wax keligeed inay annaga naga celiyaan wax macno badan samaynayso. Aad arrin ka fiiriso in aad tiraaha Maraykanaa na haysto, Ruushaa na haysto, xaggay ka dhacda aad ka bilowdo oo adigii aad macnaha diiddo inaad wada hadashaan, wax isku darsataan, wax wada yeelataan, haddee macnaha qayb ka mid a waalida unbay noqonaysaa. Macnaha waa la wada saameyn, saameyn waa isku wada leeyahay. Laakiin hadda horta waxaan u baahanna waxay tahay annaga Soomaali ah inaan wada hadalno, annaga Soomaaliya wax ku heshiino. Then markaas kadib haddii inta cid noo imaada ay tiraa ma samayn kartaan, waa arrin kale. Laakiinse maanaa ayaanan bilaabay inaan annaga mas-uuliyadda inta iska leexino aan dad kale qoorta u saarno, balaaya qoorta noogu jirto oo na haysatee, annaga macnaha iskale, annaga aan wada hadalno, annaga aan yeelno. So marka ma filaayo inaan arrintaas aan cid kale aan ku riixi karno. Midda ah waktiga, macnaha time frameka kor u laabo. Macnaha waqtiga aan ka hadalno waa kan. Macnaha waxaan dhahaa 2 sano waa seismic data inta la aruurinayo, hal sano ilaa iyo 4 sano waa macnaha production, macnaha exploration stage waaye, macnaha 2 sano ilaa iyo 10 sano waa macnaha production stage waaye, then development yaa loo gudbaa.
So marka fadlan kan ayaad u isticmaali kartaa as a guide, ma definite ma, as a guide waqtiga ay Soomaaliya shidaalka soo saari karto. Haddii aad ka hadlayso manaha Garacad wixii ka hooseeya ilaa iyo Kismaayo dusheeda haddaad ka hadlayso oo aad ka hadlayso offshore, already seismic data taala, datada way taalaa. Mana uma baahno labadii sano oo datada la aruurinayo, uma baahno. Automatically waxay u gudbaysaa manaha exploration stage ay u gudbaysaa. Laakiin haddii aad ka hadlayso dhul aanan sahmin laga samayn, then waxaa loo baahan yahay in sahmin laga sameeyo oo data laga aruuriyo. Waqtiga qaadanaysaa, kadib baa waxa loo gudbaa. Hadda even hataa kan waxaa ku dhex jiro macnaha hadda 2D bas ah waa la sameeyey, wax 3D la yiraah jirto oo ayadana la sameeyo. So marka waxay ku xiran tahay dhulka aad ka hadlayso, but laakiin kan ayaa waxa u isticmaali kartaa as a guide ayaa u isticmaali kartaa. Cabdi Aadan, macnaha su-aalo badan oo waxaa jirto isu dhadhawaa, laakiin taadoo kale ee soo wada matalaya. Nigeria gobol ka mid ah shidaal ayuu soo saaraa. For the last 30-ka sano ama 20-ka sano ugu dambeeyna shidaal uu soo saarayay. 1400 oo cunug oo deegaankaas degan, hal cunug ayaa secondary school ka aado. 1400 oo cunug, hal cunug bes ah ama hal qof ayaa wuxuu ka aadaa secondary school ka aado. Waa qiyaas kartaa macnaha duruufta ka jira. Shidaal wuu soo saaraa. Waddanka Norway manaha iska dhaaf lacagta uu ka abuuray shidaalka, iska dhaaf lacagta sovereignty fund wax la yidhaahay qabaan, oo lacagta shidaalka ka soo baxda 70% waxay geliyaan sovereignty fund wax la yidhaahay. Sovereignty fundka marka loogu shaqeeyaa, 2015kii quarterkii ugu horreeyay, 3dii bilood ugu horreysay, lacagta ay u dhashay waxay noqotay $8.1 billion ay noqotay. Marka manaha in la soo saaray, inaan la soo saaran, wax badan horta waxay ku xiran yihiin hadba sida loo maamulo. Manaha Soomaaliya hadalkii kow waxaan ku bilaabay, haddii la rabo in ay faqriga ka baxdo, laba shay mid waa inay dhacdo: ama khayraadka shidaalka waa inay ka faa'iidaysto iyo macdantii waxaa, ama kalluumaysigeeda inay ka faa'iidaysto. Macnaha mashruuc lagu kaalmeeyey iyo xagga macnaha qolo funding ka keenaysa, waxaas waddan kuma faqri baxo. Maanaa waddanka waa inuu massive investment, maanaa waxaa la yidhaha macroeconomic trigger. Maanaa haddii la rabo dhaqaalaha inuu ciyow dhaqaaqa, haddii la rabo, waa inay macnaha khayraadka ay leedahay laga faa'iidaystaa. Laakiin wuxuu kaas wax abuuri karaa keliya haddii si sax looga faa'iidaysto. Laakiin haddaan si sax looga faa'iidaysan, macnaha faqri kaama saaraya. Macnaha maanta Congo waa waddan intaas macdan leh, shidaal leh, soo saareeyay, laakiin muu malaynayo in maanta lagu tilmaamayo inuu yahay faqri. Dubay maanaa hadda shidaal uu ka dhamaa. Dubay shidaal waxay kasoo gadataa Abu Dhabi kasoo gadataa iyo banaanka keensataa. Already shidaalkeed waa isticmaalsa, waa ka gudubtay. Laakiin maxay samaysay? Way ka faa'iidaysatay dhaqaalaheeda, diversification of economy ku samaysay. Shidaalku uu ka dhamaaday, mana u baahna hadda, way ka gudubtay. So marka wax badan waxay ku xiran yihiin horta sida loo isticmaalo ayay ku xiran yihiin. Arrinta oo Baydhabo, macnaha in dowlad goboleedyada dowladda dhexe wada hadlaan oo wax lagu heshiiyo waa step in the right direction, laakiin macnaheedu maaha inuu dhammaaday, sababtoo ah wax walba oo lagu soo hadlo waa in la mariyo hay'adihii dowladda ee qusaysay, macnaha golihii wasiirada la mariyo, baarlamaanka la mariyo, wixii si ay u noqdaan wax saxa. Qaybo ka mid ah marka heshiisyadan waxay aadi doonaan haddii la yidhahdo dastuurka ayay aadi doonaan. Marka ma filaayo Baydhabo agreement keliya inta la soo qaato in la yidhahdo kaas aan ku dhaqaynaa, macnaha ma filaayo. Macnaha hay'ado dowliya jiro oo saxa, wixii heshiisoo lasoo gaaro u baahan in la marsiiyo, u baahan sharciga in la marsiiyo. Laakiin haddii kale waxay iska noqonaysaa wixii macnaha culays ayay keenayaan. Arrinta waxbarashada runtii waa duruufaha ka jiray dalka ayaa waxay keenayaan in dabcan Doctor Liibaan iyo rag badan oo waxbarashada iyo Aweys iyo raggaa joogo, in maanaha waxyaabaha qaarkood aan culays kala saaran. Maanaa hadda statistical marka la fiiriyo, social science-ka wuu ka badan yahay, maanaa waxaan pure science wuu ka badan yahay. Waxaana keenaya duruufaha markaas jira ayaa keenaya. Markaan imaanay waan dareemay in arrintaas ay jiraan. Waxaan ku faraxsanahay in aan 15 arday u dirnay Banaadir University si ay kaga bartaan geology ay kaga bartaan. 15-kana ay yihiin shaqaalaha wasaaradda ay yihiin, ay fasax ka qaataan wasaaradda shaqadooda ayagoo wata, ay laakiin ka qayb galaan jaamacadda si ay usoo bartaan geology usoo bartaan. Sidoo kale maanaha Shell, Exxon Mobil waxaan kula heshiinay inay scholarship noo siiyaan, macnaha dad ay noo siiyaan, ayna noqdaan tartan xur ah oo xalaal ah oo aan anaga aana shaqo ku yeelan. Waxaan ku faraxsanahay macnaha qofka kulligiin wada taqaanaan, Doctor Cali, Muqdisho University wiilkiisa, inuu ka mid ahaa ardaydii ku guuleysatay waxbarashadaas. Maanta uu soo dhameeyey, wasaaraddan uu joogo, oo macnaha uu kusoo qaatay abadi iyo dandiya lagu kala qaadanayo. So marka maadaama anaga aanan haysan hay'adihii loo baahnaa, waxaan isku daynay bannaanka inaan ka helno, kuwii aan heli karnayna dalka gudihiis inaan dalka gudihiisa aan ku tababarno. Arrinta oo environmentiga, Manaha waa loo baahan yahay environment, ama ha noqoto xoolo ha noqoto, ama kalluumaysi ha noqoto, ama bani aadamka ha noqoto. Hadda Kenya oo kale, haddii aad rabto petrol station inaad furato, iskaba dhaaf shidaala baaraysa oo qodaysa oo iskaba dhaafbo, haddii aad rabto petrol station inaad furato, kow waxaa lagaaga baahan yahay environmental impact assessment inaad soo samayso oo aad warqad ka soo qaadato. Waxaa la fiirinaa baabuurta imaan doonto, buuqa ay abuuri karaan, pollutionka ay samaynayaan, oilka iyo oil macnaha gaaska laga bedela, macnaha bani aadamka meesha imaanaya, waxaasoo dhan la fiirinaa. Waa petrol station marka la furayo. Imagine marka la yiraahdo shidaala la soo saara, marka wuxuu u baahan yahay environmental impact assessment badan ayuu u baahan yahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in horta sharciga la sameeyo, maanaa environmental actiga in la sameeyo, then environmental agency la sameeyo oo madax bannaan oo arrimahaas la socoto ayaan looga maarmayn. Manaha negative effectiga uu shidaalka sameynayo, hadday hadalkayga ku jirtay, haddii wanaag loo isticmaalo, waa internetka oo kale. Internetka wanaagna waa u isticmaali kartaa, xumaan waa u isticmaali kartaa. Haddii uu Ilaahina waafajiyo oo aan shidaalkeena ugu faa'iidana sida fiican, maanaa wuxuu noqonaa waddankan wuxuu ku faqri wuxuu noqonaa. Laakiin haddii si xun loo isticmaalo, waxaa laga yaabaa colaad iyo dhibaato iyo waxaan loo joogay inuu keeno. Hadda kahor waxaa dhacday, waxaan tagay Garowe, Allah u naxariiste madaxweynihii hore Puntland ayaan la kulmay intuuna dhiman ka hor, waa Cadde Muuse. Marka waa sheekaysanay, wuxuu yidhi: "Aniga aabbe Singaleer u shaqayn jiray, adeero hal shay aan kaa barayo, yidhi, fadlan intaana dhiman ka hor 1 litroo shidaal soo saara." Laakiin nasiib darra macnaha ma dhiman, waa asagana Allah u naxariisto dhintay. Macnaha waxaan ka wadaa hamiya dadka Soomaalida u qabaan. Asaga aabihiisa Singaleer u shaqayn jiray. Singaleer waa shirkadii ugu horreysay koonfurta Soomaaliya ka shaqeysa, waa 56-dii meelahaas ay shaqayn jirtay. Marka mar walba hami waa u qabnaa inaan shidaalkeena ka faa'iidaysano, laakiin waxyaabo badan ayay ku xiran tahay oo ka jiro. Manaha arrinta oo qaybsiga oo shirka Baydhaba 55 45ka, manaha waxaan filayaa sida hadaata aan sheegay waa step in the right direction, laakiinse mana waxyaabo badan oo wuxuu u baahan yahay turxan bixin ayuu u baahan yahay. Oo haddii la yidhaahdo hadda marka inay dowladda iyo dowlad goboleedyada ay sii wadi doonaan, manaha sida hadaata aan sheegayne, inaan purely la dhihin adiga 50, 40, 60, 70 aa leedahay, ee lagu xiro federation responsibility-ga. Warheedha waddankan maxaa adiga mas-uul ka noqonay? Manaha laakiin aniga wax mas-uuliyad ma qaadayo, sheerkayga hala siiyo keliya, mana wax macno badan oo ay samaynaysa mala. Midda kalena waa in la tixgeliyo manaha kuwa aan waxaan macquul ahayn in si siman loogu wada helo shidaalka dowlad goboleedyada, macquul maaha, waa la kala badnaan doonaa. Waxaa suurtagal qaarkood inaan waxba laga helin. Ayaga laftooda waxay u baahan yihiin tixgelintooda in la siiyo u baahan yihiin, sida loo kala badan yahay populationka loo kala badan yahay. Marka waxyaabahaas badan oo dhan ayaa loo baahan yahay in tixgelin lagu sameeyo. Manaha arrinta ah manaha dowladda federaalka keligeed xaq ma u leedahay in ay maamusho? Manaha shirka heshiiska Baydhabo wax ka soo baxay, waxaan filaa haddii aad akhriseen, wuxuu leeyahay kheyraadka Soomaaliya waxaa wada leh dadka Soomaaliyeed, waxaana wakiilka ah dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada, waxaana isla maamulaya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada. So marka taa automatically marka waxay muujinaya inay joint ownership iyo joint management inay tahay ayay muujinaysaa. Arrintii ahayd macnaha Doctor Liibaan uu weydiiyo ahayd macnaha 1990-ka heshiisyadii la galay saameyn ma lagu leeyahay? Dabcan markii macnaha 1990-kii wadamada shidaalka soo saari jiray adduunku waa xadidnaayeen, laakiin ninka maanta Exxon Mobil xukuma iyo dadka Shell xukuma, subaxii markay soo kacaan maapka adduunka ay fiiriyaan, almost hadda Africa oo dhan 54 waddan waay. Waxaa laga yaabaa 30 waddan ka mid hadda inay shidaal soo saaraan. Maanaha technology-ga adduunku wuu sii bartay. Manaha awal straight loo qodi jiray, hadda side loo qodaa, fractional sameeya, waxyaabo fara badan la sameeya. Marka baahidii loo qabay manaha maanta looma qaba shidaalka. Sidoo kale adduunka technology kala kusoo kordhayo oo macnaha waxaan la yaqaana manaha alternative energy, manaha oo ama solar ha ahaado ama ha ahaado wind ha ahaado, ayaa soo koraya. So marka laftigooda saameyn ayay leeyihiin. Marka ma filaayo inay shirkadaha, laakiin shirkadaha waxay fiirinayaan waa business people, waa imisa iga galayso, imisa aan iska helaa. Sidoo kale marka macnaha uu downtown uu ku jiro, macnaha shidaalka uu depressed yahay oo fuusadii hadda markii la gadayay 140 oo kale, maanaa shirkadaha dhan waxay ku dhiiranayaan markaas inay shidaalka ay soo sahmiyaan. Laakiin haddoo kale markuu 55 iyo 50 iyo marayo, manaha qofkii wuxuu ka fikiraya maanaa qarashka kaa galaayo, waqtiga kaa galaayo, riskiga aa qaadanayso ayadan dhibkeeda. Midda kale, maanaa Soomaaliya caqabadaha oo annagana hor yaalla waxaa ka mid ah, waa Cali Aadan arrintiisaan kusoo laabana, the more adiga shuruuc kaa maqan yihiin, shirkadaha ku imaanaya waa the higher premiumka ama insurance ay bixinayaan. Fiiri, shirkadahan intay iska imaadaan iskama sameeyaan wax, kulligood insurance ku jiraan. Maanaa ayaga dhaqankooda waxaa waaye wax walba aad samaynaysa insurance aa gelinaysaa, si haddii ay wax qadamaan cid kale ay mas-uuliyadda u qaado. Ayagana marka maxay sameynayaan shirkadihii?
Waddanka waa imaanaya, ma leeyahay sharci? Maya. Environmental see ka yihiin xagga? Maxay kan ka yihiin? Maya. Xagga ma soma? Okay, automatically premium kor u kaco. Premiumka markuu kor u kaco, insurance markuu kor u kaco, shirkadii inay marka maalgashato xoogaa kuma dhiiranayso. Macnaha waxay ka fikiraysaa macnaha qarashkaa ku badnaana. Arrintan ah manaha wadamada Gulfka iyo saameyn ma lagu leeyahay? Saadaati sheegay, kulli saameyn waa isku wada leeyahay, laakiinse maanaha hadda caalamkii oo dhan shidaal soo saar isu wada bedelooya. Marka macno badan ma samaynayso Soomaaliya ka celina keligeed inay soo saarto, ayadoo Ethiopia soo saaraysa, Kenya soo saaraysa, Uganda soo saaraysa, Tanzania soo saaraysa, Mozambique soo saaraysa, and so on, ilaa iyo kor aa ka aadoo dhan ay soo wada saarayaan, ilaa iyo Gabon aa ka tagto. Macnaha waxa keligeed inay annaga naga celiyaan wax macno badan samaynayso mala. Marka intaas kusoo gabagabeynaya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii runtii waqti badan geliyay barnaamijkaas u taabageli lahaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambali yidhaahdo dhallinyaradii hablaha ahay ee barnaamijkan qabano tababarkii ka faa'iidaystay ee maanta shahaadada la guddoonsiiyey, iyo sidoo kale dhallinyaradii wiilasha ahaa ee barnaamijka nabadda kula xiriiray oo aan qabanay ka faa'iidaystay, maantana shahaadada la guddoonsiiyey. Intaa kadib waxaan u malaynayaa barnaamijkan maanta bilowna muxuu ku saabsan yahay, ujeedkiisu muxuu yahay, maxaa looga leeyahay, maxaa looga hadli doonaa? Su-aalahaas iyo inaan la xiriira waxaa ka hadlaya malaynayaa saaxiibka Cabdirasaaq. Ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo Soomaali baan nahay oo dee haddii wax la qabanayo fasiraad badan baa loo sameeyaa. Barnaamijkaan qabanayno ujeedkiisu wuxuu yahay dalkaani saan la socona dhammaanteenba hoggaankiisa markaan ka hadlayno nooma dhisna institutions qofka lagu soo diyaariyo. Adduunyada waxaa ka jira xisbiyo iyo hay'ado qofka soo diyaariya, lagu soo tababaro, muddo dheerna waayo aragnimo hogaamineed soo yeesha. La garan karo maanta waxaa la rabaa in la qabto, cidda kusoo bixi karto. Tusaale ahaan, dalka maanta aynu joogno, haddii la yidhaha maanta doorashaa dhacayso, cid naga mida oo saadaalin karta yaa hogaanka kusoo bixi kara ma jiraan. Sababtu waxay tahay institutionna soo diyaarsada dad oo la yaqaano oo runtii backup u noqon kara ee la dhihi kara hebel hebel qualified u ah oo soo bixi kara oo la saadaalin kara ma jiraan. Sidaa darteed waxaa nagu badan in qof cusub marwalba uu yimaado. Qofkii markuu imaanayo meesha waxaa maskaxdiisa ka guuxaya expectation uu qabo oo isleeyahay institutionka aad tegaysa nooca nooca weeye. Markii uu tago oo wax badan uu la kulmo, waxaa laga yaabaa wuxuu filanaya wax ka duwan inuu la kulmo, inuu soo u malaysanayo si ka duwan ay ku noqdaan, challenge iyo furas bay u yimaadaan. Haddana asigoo la qabsaday shaqadii oo hadda fahma baa laga qaadaa, kumana soo noqdo. Waayo arrimadu kasbada marka asigana meel uu platform uu kusoo bandhigo aqoonyahanka Soomaaliyeed kula wadaago waddanka kama jiraan. Waxaa dhacaysa marka mar walba inaan ku jirno tijaabo iyo waxaanan garanaynin iyo waxa ka imaan doona. Qofku laftigiisa cabsi badan ka qabo. Waxaan isleeyahay marka barnaamijka noocaana maanta aanu bilownay wuxuu suurto gelinayaa dadka waayo aragnimada kasbaday, xilalka siyaasadeed soo qabtay, hogaaminta hay'adaha dowladda soo samaray, iyo dadka aqoon-yahanka ahaa Soomaaliyeed ee ama xilka maanta haya amba isla bixi baad qaban doontaan oo hamigaaga ku jiro, meel ay ku wada kulmi karaan, waayo aragnimadii hoggaanka dadka soo qabtay lahaayeen ay ku soo bandhigi karaan, lagala doodi karo, dadkuna wax ka faa'iidaysan karayaan. Ma ahan meel runtii system hore iyo mid jooga iyo mid imaan doona intaba opposition ku ah ama mucaarad ku ah wax looga sheegayo. Mana aha wax personal attack qof loogu sameynayo. Qofku markuu halkaan imaado wuxuu ka hadlaya waxay tahay waayo aragnimadiisii iyo waxa maanta ay la tahay iyo talada uu bixi lahaa. Intaas waxaa u malaynaya haddaan dhammaanteen si saxa wada qaadano, waxaa abuurmi kara jawi lagu diyaarin karo hoggaanka biri imaanaya dalkaani iyo sida uu noqon lahaa. Adiga haddaad biri danaynaysa inaad dalkaani uun xil ka soo qabatid, meel uun ka qabatid, haddii dad kaaga horreeyey positionka aa maanta danaynaysa inaad qabatid ay kula wadaagaan waxa meesha ka jira iyo caqabadaha jira iyo qaabka loo xalin karo, way kaaga sahlan tahay, wayna runtii ka fahmi og tahay haddaan wax xog aadan ka helin. Waxaan rabaa mar labaad ma saddexaad inaan mahad celiyo runtii Wasiir Maxamed Mukhtaar oo topic maanta taagan dalkaana u baahan yahay in dood badan ka yeesho noo soo diyaariyey, soona bandhigay. Waxaan rajeynaya dhamaanta inaan ka wada faa'iidaysano aragtida wasiirku soo bandhigay, kuna dhisno waddankan iyo sidaan horumari lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo waqtiga qaaliga aad soo bixiseen. Ka Samadoon ahaan waxay naga go-an intii karaanka yaga inaan barnaamijyaha noocaana oo kala duwan aanu qabanno. Samadoon Leadership Forum waa mid ka mid ah forumyada ay Samadoon ay qabato. Forumyo kalaa jira oo aanu qabanno, qaarkood ay focus ka saarayaan arrimaha dhalinyarada, qaarkood ay focus ka saarayaan arrimaha haweenka, qaarkoodna issuega mar walba taagan oo dalkan u baahan yahay inuu ka doodo. Lagana yaabo intaas oo forum aan sheegnay inaysan si uga duwan yihiin bay ka hadlaan.
Waxaa kaloo jiro barnaamij kaloo aan qabano oo aanu rajaynayno, ay ka mid yihiin workshopyo, seminaaro, trainino iyo professional diploma oo aan bulshada Soomaaliyeed aan runtii hada jeer ku wacyigelino, ujeedkuna uu yahay si lagu gaari lahay dal nabdoon oo xasiloon iyo ummad horumarsan. Intaan dhammaanteen wada rabno waxay tahay qof kastaba wuxuu rajaynayaa oo uu jecel yahay inuu horumar gaaro, nabad oo ku noolaado, reerkiisu ay nabad ku noolaadaan, mustaqbal fiican iyo horumar fiican uu gaaro. Taana waxay ku imaan kartaa inaan gacmaha isqabsano. Waxayna u dhexeeya khilaafaadka runtii isfahmwaaga muddo soo jiitimayne inaanu xalisano annagoo Soomaaliya wada hadalno, meanskii iyo waddooyinkii loo baahnayne haddaan naqaana inaan apply garayno, aanu ku dabaqno noloshayna, haddaanan aqoonina inaanu baranno. Samadoonna waxay u taagan tahay inay arrintaasi facilitate garayso. Mar walba waxay keenaysaa aqoonyahanka Soomaaliyeed oo isleenahay arrintan waxbuu ka iftiimin karaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinku mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.